Halkani waa magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Ciidanka kala duwan ee booliska gobolka oo horkacayo taliyaha qaybta gobolka Gabiley ayaa waxay caawa fiidkii howlgallo kala duwan ka bilaabeen guud ahaanba wadooyinka magaalada Gabiley. Howlgalkani ayaa waxa uu taliyaha qaybta gobolka Gabiley ku sheegay adkeynta nabadgelyada gobolka, waxaana 28-kii maalmood ee lasoo dhaafay howlgalladani ka wadeen dhammaanba degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley. Sidoo kale habeen hore ayay howlgalkani howlgal lamida ka fuliyeen degmo ganacsiyeedka Togwajaale. Qaybo ka mid a warbaahinta uu taliyuhu halkani kula hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay tahay adkeynta nabadgelyada, waxaana taliyaha qaybta hadalladiisii ka mid ahaa.
Bade waa ku jira howlgalku, demudaba waa socday. Ciidanka booliisku demudaba howlgalka waa lagu jiray. Gaadiidkaa la baarayaa, waxaa mukhaadaraadka loo yaqaano xashiishadda iyo khamriga iyo yaa la baarayaa. Baabuurta waxaa la baarayaa liisankooda iyo buuggooda la jeegaraynayaa. Wixii aan liisan iyo buug wadanin waa la xeraynayaa oo waa la qabanayaa. Waxaas waa wax ka mid a hoomanka laga furayo weeye, bahalaha bajaajyada iyo baabuurta waa dee hoonkan loogu talagelin weeye. Baangadaha iyo budharhka iyo tooreyaha iyo dee waxaa waa laga ururinayaa. Qalabka arma baangeeda loo yaqaan waa la ururinayaa. Marka ciidanka booliiska ee maxaan ku rahay qaybta Gabiley dee beryahan baa howlgalka waa ku jiray. Habeen saddexaad Wajaalaan joogno, 32 baabuur baanu meel isugu geynay oo wada liisan la'aan iyo buug la'aana. Baangado iyo budhar iyo tooreeyo iyo sameecada dhaadheer oo maaragtay xaajeedaha iyo bajaajyada iyo saara waa ka furfurnay. Kana howlgalkii unbuu la mid yahay, howlgalkii unbuu la mid yahay. Insha Allah waa wadi doonaa maalmaha soo socdana, maalinimana waa wadi doonaa haddii lahayd, habeennimana waa wadi doonaa. Degmooyinka gobolka o dhan ciidanka booliiska waa ku howlgeli doonaa. Howlgalku muddo bila buu socday, ma aha inuu caawa iyo shalay bilaabmay ma aha. Bishii hore 24-keedii buu howlgalku bilaabmay oo qaybtu bilowday. 14-keedii buu bilaabmay, 14-kii bishii hore. Degmada Geedballaadh baanu ciidanka geynay iyo gaadiidkaba, halkaasay muddo joogeen oo ka shaqaynayeen. Haddeer Gabiley baanu u soo raray. Hadba meeshii dee baahi ciidan looga baahdo unbaa la geeyaa. Marka howlgalku mid xalay iyo caawa.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.